Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu cala ashraf alanbiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin, wabacd. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Taariikhdu maanta waa 8-da bisha 11aad ma bisha Dulqacda 1437-dii hijiriyada, oo waafaqsan 11-kii bishii sideedaad 2016-ka. Barnaamijku waa barnaamijkii qiimaha badnaa ee ahaa Fas'aluu Ahla Dikri In Kuntum Laa Taclamuun. Waa barnaamij toddobaadla ah. Barnaamijkan waxaa su-aalo lagu weydiiyaa Fadiilatu Sheekh Maxamed Cabdi Umal. Barnaamijkan waxaa idin soo qabanqaabisay munadamada ee lagu magacaabo EWO, marka lasoo gaabiyo Ixsaan Welfare Organization. Barnaamijkan waxaad asilooyinkiisa kusoo hagaajin kartaan sanaadiiqda ku rakiban masaajidka iyo emailka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia@gmail.com. Qofkii barnaamijku dhaafo wuxuu dib uga daalacan karaa webpageka ay muasasadu leedahay, ixsaanmedia.com ama .net, ama YouTube-keeda Ixsaan Media iyo Salaf Media. Fadhigeennan caawa waa fadhigii 19aad. Su-aasheenna ugu horeysana waa su-aasha 301. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheekh Maxamed, allaha ku barakeeye, waxaa nusuusta ku cad in aan gadhka la xiiri karin. Ka waran haddii aan simo oo aan qurqurxiyo, sharcigu muxuu ka qabaa? Timaha hunguriga ka soo baxay iyaguse magarhkay ka mid yihiin?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wsaxbihi ajmaciin, ama bacd. Allahuma wafiqna lima tuxib watarda. Su-aashaas saddex qodob ayaa ku jira ama ay ka kooban tahay. Qodobka koowaad waa xiritaanka garhka, qodobka labaadna waa gaabintiisa, qodobka saddexaadna waa timaha lafgadheeda ka hooseeya iyo xukunkooda. Qodobka hore oo garhka xiiritaankiisa ah, jamaahiiru ahlilcilmi waxay qabaan inay xaaraan tahay, bal inay ijmaac taho laysku waafaqsan yahay xaaraamnimadaas. Waxaa soo guuriyey alimaam Ibnu Xazm kitaabkiisa Maraatib alijmaac, wakadalika Ibnu Caabidiin fii Tanqiixi Alfawaa'id Alxaamidiya ayuu isaguna ku soo guuriyey. Axaadiis fara badanna nabigeenna sal lla lay slam way ka soo aroortay, oo uu ka mid yahay xadiidka Cabdulaahi bni Cumar, Bukhaari baa soo saaray: khaalifu lmushrikiina wafiru lixa, mushrikiinta khilaafa oo garhka kaamil yeela, dhammaystira. Xadiid Abi Hurayra ka mid a fi Saxiix Muslim: juzu shawaariba warkhu lixa khaalifu lmajuus, yacni shaarubta gooya, gaabiya, garhkana raariciya, majuustana khilaafa. Axaadiis kuwaasi ka mid yihiin baa ku soo arooray. Amarka nebiguna sal lla lay waslam asalkiisa wujuub buu faa'iideeyaa, sida aayadda qur-aankii tilmaamayso: falyaxdar aladiina yukhaalifuuna can amrihi an tusiibahum fitnatun aw yusiibahum cadaabun aliim. Asalka amarka nebigu sal lla lay wasalam waajibnuu faa'iideyn haddaan loo helin saarif loo helin. Sidaas daraaddeed garhka xiiritaankiisa oo salka laga maraayo waa xaaraan. Qodobka labaadi wax weeyaan garhka qaar ka mida in la gooyo oo asalka aan yacni la xiirin, la jirid goynin, laakiin qaar laga jaro, la sisimo ama la gaabiyo. Masaladaasi waa masala khilaafiya bayna alculamaa. Madhabka jumhuurtuna say u badan yihiin waa inuu bannaan yahay. Saxaabada qaar ka midaana sidaa ku tegay. Waxaa ka mid oy ka asaxday Cabdulaahi bni Cumar, Abu Hurayra, Cabdulaahi bni Cabbaas, Jaabir bni Cabdillaah. Rag badanoo taabiciinta ka midana way ka sugan tahay, sida Alxasan ibn Abilxasan Albasri, Moxamed Ibnu Siriin, Qataada bnu Dicaama, Cataa ibn Abi Rabaax, Shacbi, Qaasim bn Moxamed, Taawuus, Ibraahim Annakhaci. Iyagana way ka soo aroortay inay qabeen garhka gaabintiisa. Waana madhabka Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Xanaabilada, madaahibta afarta ah ee itlaaqan waxaa qaba saddex. Alimaamu Shaaficina isaga laftiistu wuu jeclaystay fi nusuk, haddii cumro uu ruuxu tago.
Ama uu xaj tago, timaha kale markuu gaabinayo ama xiirayo inuu garhkana ku daro oo isagana la gaabiyo. Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah isagana waa jeclaystay. Sidaa waxaa kaloo doortay in la gaabin karo alimaamu Tabari, imaamu lmufasiriin. Waxaa rajaxay Ibnu Cabdilbar, Qaadi Ciyaad, Ghazaali oo shaaficiyada ka mida, Alxaafid Ibnu Xajar. Culimmadaasoo dhan waxay qabaan garhka gaabintiisu inay iska bannaantahay. Axaadiistii aan hadda soo sheegnay oo nebiga sal alla alay wasalam ka soo aroortay bay sidaa u fahmeen. A'immo waaweyn baa ka mid a, saxaabadii baa ka mid a, Imaam Axmed bay ka soo aroortay, Maalik bay ka soo aroortay, sidaas way macnaha. Kadibna waxay isku khilaafayaan qadarka gaabintu waa ilaa qiyaastee. Haddii la yidhaahdo gaabintu way bannaan tahay, ilaa qiyaastee wey. Qaar waa itlaaqeen oo xad mayna u samaynin, qaarna miqdaar bay u sameeyeen oo qolyaha qaba maalan xad ma leh, haa, laakiin dayn maayo ilaa shuhro ay gaadhay. Yani garhka waxay diidayiin maalikiyadu, waxay yidhaahdaan haddii garhku aad u dheeraado oo uu gaadho heer dadkiiba aad ka caanbaxdo lagu soo fiiriyo, markaasoo kale waxay waa waajib in la gaabiyo. Maalikiyada dhaha, Imaam Maalik ayay ka sugan tahay. Marka miqdaarka la gaabinayo ayay isku khilaafsan yihiin. Saxaabada waxaa ka soo arooray maa zaada cala alqabda, gacanta markii lagu qabto wixii ka siyaadsan in la gooyo, waa tan saxaabada ka soo aroortay. Wax ka yar qaar baa qaba, wax ka badan qaar baa qaba oo itlaaqay. Taa marka waa masale khilaafiya, laakiin fil asli wixii qabdada ka siyaadsan iyo gacanta markii lagu qabto in la jari karayo waa madhabu taa'ifa min alsaxaaba waaltaabiciin wa a'immati salaf. Ayib, su-aasha saddexaad oo ku saabsan wixii ka hooseeya lafgadheedda hunguriga iyo timaha ka soo baxa, iyaga ma la xiiri karaa? Ayaduna waa khilaafiye waay. Waxay isugu khilaafsan yihiin waa bannaantahay iyo ma bannaana. Waxaa qaba inay iska bannaantaho ina dhib lahayn Xanaabilada. Waxaa doortay Abu Yuusuf oo Xanafiyada ka mid a. Waxaa karaahaystay goynta timaha halkaa ku yaalla Xanafiyada Imaamu Maalik, oo weli Maalik wuxuu leeyahay innahu min ficli lmajuus buu leeyahay, nimanka majuustee dabka caabuda baa timaha garhka ka hooseeya gooya buu leeyahay. Sababta la isugu khilaafsan yahay ma bannaan tahay timaha in la xiiro mise ma bannaana, waxaa la isku khilaafsan yahay ma garhkay ka mid yihiin mise ka mid maaha. Qolyihii yidhi garhkuy ka mid yahay timaha halkaa ku yaalla waxay yidhahan lama xiiri karo, xukunka garhkay qaadanaya. Qolyana waxay leeyihiin ma ahee, timaha garhka waxaa la yidhaahdaa lafgadheedda timaha ku fadhiya, laakiin wixii hoos uga dhacsan gadh lama yidhaahdo, wixii ka baxsanna gadh maaha. Markaad u laabato qeexidda lixyada iyo gadhka qeexiddiisa fuqahada iyo muxadisiintu ay ku samaynayaan, waxay odhanayaan gadh waxaa la yidhahdaa wixii lafgadheedda ku fadhiya, halkaa ka soo dega ilaa lafgadheedda ku fadhiya. Macnaha markii la qaato waxay noqonaysaa wixii ka baxsan inaan gadh la dhihi karin oo xukunkiisa uusan qaadanaynin. Masaladaasuna iyadana saasay khilaafiye u tahay. Wallahu aclam bisawaab.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 302 wuxuu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum, waxaan maqlay salaatu tasaabiix, ma wax sugan baa? Hadday sugan tahay se sidee loo tukanayaa?
Salaada la yidhaahdo salaatu tasaabiix waa salaad axaadiistu ku soo aroortay oo xadiidkeeda laysku khilaafsan yahay. Xadiidkeeda waxaa sugaya oo inuu sugan yahay tilmaamaya a'immada xadiidka qaar ka mida, sida maalan alimaam Abubakr Alaajuri oo kale, Ibnu Manda, Abu Muxamed Cabdiraxiim Almasri, Abulxasan Almaqdasi, alimaam Almundiri, Ibnu Salaax, Sheikh Alalbani. Waxay leeyihiin xadiidka salaatu tasaabiix waa xadiid sugan bay leeyihiin. Culimo diidanna waa leeyihiin, waa jiraan oo dhahay xadiidku waa daciif. Qaabkee loo tukadaa salaada? Waa salaada horta afar ragcadood ka kooban. Afarta ragcadood markaad salaada gasho, afarta ragcadood way kala go'an yihiin. Markaad salaada gasho ood faatixada akhrido oo suurad akhrido, intaadan rukuucin ayaa waxaad leedahay oo taagan tahay markii aad rukuuci rabtay laakiin weli aadan rukuucin, qiraa'adii iyo akhrintiina aad dhammaysay, ayaa waxaad leedahay subxaana Allah walxamdu lilaah Walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. 15 goor baad dhahaysa. Kadibna waad rukuuci. Adoo rukuucsan baa waxaad leedahay haddana 10 goor. Rukuucdaad ka soo toosi. Taagnida aad rukuucda ka soo toostay intaadan sujuudda aadin, ictidaalkaas ayaad haddana 10 goor dhih. Markaad sujuuddo, sujuudda dhexdeeda haddana 10 goor dhih. Markaad sujuudda ka soo fadhiisato intaadan tii kala aadin, fadhigaana 10 goor baad dhih. Sujuudda labaadna 10 goor baad dhih. Markaad ka soo fadhiisatona 10 goor baad dhih. 75 waa. Soo ma? Laanna markaad akhrinta dhammaysay soo mid maahayn, markaad rukuucdayna soo mid maahayn, markaad rukuucda ka soo toostay, markaad sujuudda aaday, sujuudda markaad ka soo toostay, sujuuddii labaad markaad aaday, markaad ka soo toostay, waa meeqa? Waa 7, sooma? 7 min 10 ah 70. Tii ugu horraysayna 5 bay la dheeray, 75 soo maa? Ragcadda labaad markaad isu daagto iyaduna intoo kale way 75 waay. Meeshaasi waa meeqa? 150. Labada ragcadood ee dambana waa 150. 300 oo subxaana allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila allah wallaahu akbar abay wadataa. Kadibna salaad saasaad kaga bixi. Xadiiska waxaa ku soo arooray maalinkii hal mar tuko, haddaad kari weydo usbuucii hal mar tuko, haddaad kari weydo bishii hal mar tuko, haddaad kari weydo sannadkii hal mar tuko, haddaad kari weyga cumrigaaga hal mar tuko. Faa'iidadeedu maxay tahay? Dunuubtaadoo dhan baa lagu dhaafayaa baa ku qoran. Xadiisku saasuu tilmaamaya. Oo xadiisu Cabbaas ibn Cabdilmutalib, nabigu sal lay slam, adeerow ma kuu sheegaa uu ku yidhi wax Ilaahay dembigaaga uu ku dhaafo kiisii hor iyo kii dambaba, yaa mid cusub iyo mid horreeyey, midkii ismoosiis kaaga dhacay iyo kii kas kaaga dhacay, midka weyn iyo midka yarba, ka qarsoon iyo ka muuqdaba, yaa kulli dembigaagoo dhan baa lagu dhaafayaabaa xadiiska ku soo arooraysa. Marka xadiidku waa sidaas, sixadiisana culimaa qabta inuu sugan yahay. Qaabka loo tukanayo salaatu tasaabiixna waa sidaa, waa afarta ragcadood oo qaabkaa loo tukanayo, xilliyadaana la tukanayo. Wabillahi towfiiq.
Jazaaka allahu khayran. Su-aasheenna ee 303 wuxuu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan rabaa inaan guursado gabadh, weligeedana baadiyaha ayuu jiraa, ma laha meesha uu joogo wax network ah. Wuxuu igu yidhi dabcan maray ismaqleen, gabadha wilaayadeeda adigaan kugu wareejiyey ee ula tag shiikha kugu mehriya, shiikh kugu mehriya, ee maxaan sameeyaa shiikhow?
Aduu isku meheri. Masaladaasi waa masalada la yidhaahdo laba goor bay dhacdaa. Ninka gabadha guursanaya inuu weligeediiba yahay, isagaa guursanaya, isagaana weli u ah, ma suroobi karta? Haa, way suroobi karta hadduu geyi karo. Nin waxaa jira gabadha welina u ah, geyna kaloo guursan kara, soo ma jiro? Waa in adeerkeedoo kale, soo in adeerka ma guursan karo, wax raga uga hoose uga sokeeyana lama hayo, isagaa weli u ah. Dumarku markay weli waayaan guuriya, qaadigaa guurinaya. Qaadigii guurin lahaa iyo xaakimkii hadduuba isagii guursanayana, isagii baa guursanaya, isagaana guurinaya. In adeerkeed isagaa guurinaya, isagaana guursanaya, wuu guursan karaa. Marna wakiilkii gabadhii ninkii guursanayay yaa weligu u wakiilanaya oo wuxuu leeyahay gabadha isu guuri adugu. Asagaa weli u ah oo weligeedii wakiilka ah, isla markaana isagii baa guursanaya. Xaalaadka noocaas oo kale maxaa la samaynaa marka? Taas way masaladu. Culimmada way isku khilaafsan yihiin sida la yeelaya markaa ninkaa muxuu yeelayaa. Ayib, waxay leeyihiin qaarkood isagaa weligii gabadha guurinayay iyo ninkii guursanayayba isagaa matalayo, caqdiga labadiisii darafba asagaa matalaya. Ayib, oo wuxuu leeyahay markhaatiyada iyo xafladdii iyo markii la yimaado markhaatiyada la helo, hebla oon weligeedii wakiil ka ah waan isu guuriyey, annagana intaasaan markhaati ka noqonayna. Waxaa la yidhaahdaa tawallii tarafay alcaqdi baa la yidhahdaa. Caqdiga labadiisii dhinacba isagaa wada haya, isagaana isku xidhaya. Ayib, Madhabka sidaasoo inuu isagu isu guurin kara ah waa madhabu taa'ifa min ahli ilcilmi: Xasan Albasri, Ibnu Siriin, Rabiicat alra'yi, Imaamu Maalik, Thawri, Abu Xaniifa, Isxaaq, Abu Thawr, Ibnu Mundir. Culimo badan baa qaba inuu isu guurin karayo. Waxaa loo deliishadaa xadiidka Bukhaari uu wariyey. Cabdiraxmaan ibnu Cawf baa wuxuu yidhi Ummu Xakiim binti Qaarid gabadh la yidhaahdo, atajcaliina amruki ilaya, taladaada ma igu wareejinaysaa buu ku yidhi. Markaasay tidhi haa. Markaasuu yidhi qad tasawajtuki, waan ku guursaday buui. Cabdiraxmaan ibnu Cawf waa saxaabi, sidaas macnaa marba hadduu wilaayadeedii haye waan isukaag waan ku guursaday buui. Ayib, Alimaam ibn Mundir wuxuu u deliishaday masalada iyada ah Safiya bintu Xuyay waa tii lasoo qabsaday. Nebigu sal alay wasalam ayadoo lasoo qabsao qafaalka ka mid ah ayuu nebiga ku wareegtay. Nebigu waa xoreeyey. Hadduu xoreeyeyna isagaa weli u ah, soo ma? Kadibna wuu guursaday. Ya meherkeediina wuxuu ka dhigay xoraynteeduu ka dhigay. Xadiidka Bukhaari iyo keyrka ku sugan. Marka nebigu sal alay wasalam isagaa isu guuriyey. Walow nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh khasiiso uu lahaayo masaladii hibada, haddana way ka baxsantay. Xadiidkaasuu u deliishanayaa alimaam Ibnulmundir oo wuxuu leeyahay asalka nebiga axkaamta uu jidaynayo ummaddaa loogu talagalay, waa lagaga dayan buu leeyahay. Marka qolo waxay leeyihiin wuu isu guurinaya. Ayib, madhab kalena wuxuu leeyahay maye eh asagu labadiiba ma matali karo, xadhigga labadii dhina ma wada guntaye, laakiin ruux kaluu wakiilanayaa, ruuxaasaana u guurinaya. Haa, waana madhabka Imaamu Shaafici caleyh raxmatullah. Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay wilaayada yuu nin kale u dhiibi, kaasaa marka weligii matalaya, isaguna ninkii guursanayay wey, saasaa gabadha lagu guurinaya. Masaladeennan hadda inoo taalla curfiga Soomaaliga markaan fiirinoon ku miisaanno, madhabkan Imaamu Shaafici caleyh raxmatullaahi baa fiican in la maro. Sababtu waxay tahay weligu markuu wilaayada wareejinayo curfigeenna Soomaaliga ah waxaan naqaanaa in gabadha sheekh guuriyo, wilaayadana lagu wareejiyo, soo ma? Hadalka uu ninka soo farayna waa ku cadyahayoo sheekh u geysa ha kuu guuriyo buu ku yidhi, soo ma? Halkaa marka waxa weeye maadaama madhabkan Soomaalidu haysatana madhabka Shaaficiga yahay, hadalka ninka gabadha weligiisa aana laga fahmayo, curfiguna sidaa yahay, gabadha sheekhu ula tegaya, wilaayaduu sheekha ku wareejinaya, ilan isagaabaa gacanta ku haystee, kadibna sheekhaa guurinaya, isaguna waa aqbalaya. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 304 waxa uu saa'ilkan leeyahay: waxaan u shaqeeyaa shirkad, waxaa la ii dhiibay 130,000 oo lacag dollarka Maraykanka ah oo kaash ah. Waxay kaloo igu dhaheen qolyihii shirkadda, ku darso 20,000 oo hawo ah. Kadibna waxaa laygu yidhi waxaad qorataa 150,000 oo dollar inaad hayso. Sanadka marka uu dhammaado waxaan wax ku qaybsanaynaa wixii ka soo hara 150kaas kun. Sheekhana, arrintaasi ma bannaan tahay?
Sida aan u fahmay, wallahu aclam, waxa weeye raasamaalka ninkan loo dhiibay ee uu ku ganacsanayo ayaa waxaa la saaray waxaan xaqiiqo ahayn lagu daray. Raasamaalkiiyo 130 ah yaa waxaa lagu daray 20,000 oo feeg ah, waxba ka jira, sooma iska af ah, meesha waa hawo ka cabiray, waa iska afka ah. Hadday masaladu sidaas tahay waa mucaamalo aan bannaanayn. Sababtu maxay tahay? Raasamaalku waa wixii xaqiiqiya ee ganacsiga la geliyo ee loo dhiibo ruuxan xoolaha gacanta ku haya. Wixii rasmiya ee loo dhiibaa raasamaal la yidhaahdaa. Raasamaalka wixii ka siyaadana waa faa'iido soo baxday. Laakiin in raasamaalkii lagu daro waxaan xaqiiqo ahayn, xisaab ahaan loogu siyaadiyo, markaasi waxa weeye dadkii raasamaalka lahaabaa waxay qaadanayaan xoolo aan raasamaalka ugu jirin iyo xoolahaasi faa'iidaday soo saareen oysan lahayn, labadaba way qaadanayaan. Waa baatil marka, wax jira maaha. Yani waxa weye raasamaalku waa inuu yahay xaqiiqa shayga loo dhiibay ruuxa ganacsiga wada, taa unbaa lagu xisaabtamay, wixii ka siyaasanna waa faa'iido. Tan marka waxa weye labada 20,000-ka kunee isaga dartaa wax jirta maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 305aad Wuxuu saa'ilkan leeyahay dhiigga ka imaanaya ilkaha xilliga la cadayanayo weysada ma buriyaa?
Hadduu badan yahay oo dhiiggu aad u bato, madaahibta qaar baa qaba inuu weysadu jabayso. Xanafiyada iyo xalaambilada iyo qaar waafaqsan baa qaba, laakiin sida xoogga badanna raajixa ah, dhiig soo baxay ama ilkaha ka soo baxo ama jidhka kale ha ka soo baxo ama goror sanka ka soo baxay ha noqdo ama toobin ha noqdo, dhiig jidhka ka soo baxay inuusan weysada jebinin baa saxiixa oo xoog badan. Meesha doona jidhkaasi ha ka soo, allahuma inuu ka soo baxo yacni sabiileynka, inuu xubinka taranka ama gadaal ka yimaado mooyaane, meesha saxaradu ka timaado. Marka dhiigga jidhka intiisa kale ka soo baxo, ha yaraado ha badnaado, inuusan weysada jebinaynin ayaa xoog badan, waana madhabka saxaabada yani iyo taabiciinta qaar ka mida. Maalik iyo Shaafici iyo keyrkood baa sidaa qaba. Madhabka Imaam Shaafici iyo Maalik baa xoog badan. Dhiig jidhka ka soo baxay oo labadaa meelood aan ahayn wayse ma jebiyo, ha yaraado ama ha badnaado. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 306. Assalaamu calaykum. Wiil saa'ilkan wuxuu leeyahay assalaamu calaykum. Qofka dhimanaya ee ay geerida ku soo xaadirtay, marka aan u laqinayo shahaadada, ma waxaan leeyahay waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ila Allah, mise waxaan leeyahay laa ilaaha ila Allah Muxamedun rasuulullah?
Laa ilaaha ila Allah baad leedahay. Axaadiista intaasaa ku soo aroortay. Xadiidka macnaha ku yimid waa xadiidka Abi Saciidin Khudri, Abu Hurayra, Abu Saciid iyo Abu Hurayraba way warinayaan. Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: laqinuu mawtaakum laa ilaaha ila Allah. Dadka dhimanaya waxaad u meeraysaan laa ilaaha ila Allah. Muxamadun rasuulullaahi kuma darin, soo maaret. Muslim iyo keyrkii baa xadiidkaa wariyay. Axaadiista talqiinta ku soo arooraysa meydka ha loo laqino laa ilaaha ila Allah waxay ku eg tahay uun laa ilaaha ila Allah, intaa dheh, laa ilaaha ila allahu dheh. Waxaa xoojinaya xadiidka Mucaad ibnu Jabal iyo keyrkii ay nabiga ka wariyeen sal lay waslam, rasuulku leeyahay: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah dakhala aljanna. Ruuxii hadalkiisa adduunka markuu ka tegayo hadalkiisa ay ugu dambayso laa ilaaha ila Allah, jannaduu gelaya. Marka laa ilaaha ila Allah weeye Muxamedun rasuulullah, oo risaalada nabiga in la qiraa sal alay wasalam waa muslim wuu qirsan yahay, laakiin kelimatu tawxiidkaasaa la rabaa inay hadalkiisa ugu dambayso. Intaa wax ka siyaasanna ma soo aroorin. Xadiidkaa dambe Axmed iyo Abu Daawuud yaa soo arooray, soo saaray, waana xadiis saxiixa. Sideedabana nusuusta shayga intii soo aroortay oo meeshaa ku timid baa lagu gaabsadaa. Maxay dhimaysaa sheekh haddii lagu daro? Maxaa dhiba ku jira? Sidii Cabdilaahi bni Cumar oo kale, qolaa agtiisa mid baa agtiisa ku hindhisay, markaasaa wuxuu yidhi: alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Cabdulaahi bni Cumar baa wuxuu yidhi: wa ana aquulu, buu yidhi, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, walaakin ma haakada callamana rasuulu llahi sal lay slam, aw kama qaal. Aniga laftaydu, wuxuu yidhi, salliga nabiga ma diidani buu yidhi. Ilaan caamaygu haddaad tidhaa warkadaa, wuxuu ku dhihi oo ma salligaa diidanta? Marka wuuba ka hordegayba Ibnu Cumar, war anigu laftaydu horta salliga ma diidani buu yidhi, laakiin Nebi Maxamed sidaa wax nooma barin buu yidhi sal alay wasalam. Wuxuuna baray buu yidhi markaan hindhisno inaan dhahno yah alxamdu lilah. Marka wasalaatu wasalaamta meeshan ma lehe, kadaa buu yidhi. Soo maaret? Marka meel walba shaygii la dhigay oo shaaricu dhigay waa in lagu ekeeyo la dhigo. Waa adiga waa inaadan jeebkaaga wax kala imaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheenna 307, wuxuu saa'ilkan leeyahay waxaan shaqo ku raadsaday shahaado been abuur ah, bimacnaa shahaado aan sax ahayn, kadibna waan helay shaqadii. Mushaharka iga soo gala shaqadaas makhalad baa ku jira?
Horta shahaadooyinka been abuurka ah samaysigoodu ma bannaana, lianna been iyo qish iyo taswiir iyo khidaac baa ku jira. Nabiguna Allana Qur-aanka Kariimka wuxuu yidhi: wajtanibuu qawla zuur, hadalka beenta ah ka fogaada. Dembiyada waaweyn markuu nabigeennu tirinaya akbarulkabaa'irkan wuxuu ku daray shahaadatu zuur, markhaati furka beenta ah. Sidoo kaleeto xadiidkii nabiga waa kii aha sal alla alay waslam: man ghashanaa Falaysa minna. Shayga xaqiiqadiisa uu yahay si uusan ahayn haddaad u muujiso dadka aad kula mucaamalooto waa qish. Marka horta shahaado beenbeen ah inaad ku shaqo tagto oo aad qaadato ma bannaana. Haddaad qaadatood ku shaqo tagtood shaqadii hesho, mushaharka kaa soo gelaya ma bannaan yahay? Waa su'aasheenna. Culimmada inta arkay way kala qaadayaan, waxay leeyihiin mushahaarka horta waxa lagu qaadanaya waa shaqada. Shaqada haddaad taqaano ood aqoonteedii leedahay, si fiicanna aad u qabanayso, mushaharku waa xalaal. Laakiin haddaadan shaqada aqoonin ama shaqadii sidii la rabay aadan u qabanaynin, waxa aad ka helaysa xoolaa waa xaaraan, beentii shahaadaduna waa kuu dheertay iyo dembigeedii. Marka ilaan waxaa jira ruux shaqada garanaya, yaqaana, waaye arag u ah, si fiican u garanaya, laakiin shahaadadan ku galay baa jira, shaqadana ka adag oo aqoonteedii leh. Ka noocaasoo kale waxay kala qaadayaan marka jidkuu u soo maray iyo sababtuu shaqada ku helay waa xaaraan, laakiin shaqadii waxa uu ku mudanayay oo ku qaadanayay, waxaan u jeedaa mushaharka wuxuu ku qaadanayay waa shaqada. Hadduu shaqada itqaaniyo sugo oo aqoonteedii leeyahay, mushaharku markaa waa xalaal bay leeyahay. Waa meeshay dhahaan aljiha munfaka, yani jidkii iyo wasiiladii la soo maray iyo yani waxa weeya natiijadu markaa waa kala baxsan yihin, laba xugun bay kala qaadanaysaa. Dariiqa iyo shahaadaduu soo maray dembigeedu waa gooni, tanna waa gooni. Laakiin hadduusan shaqada ka adkayn oo aqoonteedii lahayn, marka mushaharkuna waa xaaraan, dariiquu usoo marayna waa xaaraan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aashiina 308 wuxuu saa'ilkan leeyahay: waxaan ahay agoon, aabbahay waxa uu ka dhintay ari, waxaa noo diiday xoolahaas awowgayga, ee xoolahaas ma ka xadi karaa awowgayga?
Masalada waxaa la yidhaahdaa masalatu dhafar baa la yidhaahdaa. Waxay ku imaanaysaa xaq adugu aad leedahay oon muran ku jirin, haddii laguu diido oo xoog lagugu diido, dariiqo kalood ku qaadatana aad weydo, ma xadi kartaa? Yaa si qarsoodiya ruuxii ma uga qaadan karta? Mas'aladaasay masaladu ka mid tahay, waana masale khilaafiya, xadiid baana loo daliishadaa, waana xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay soo saareen, Bukhaari iyo keyrka ay soo saareen, min xadiidi Hinda bintu Cutba. Hinda bintu Cutba waa xaaskii Abu Sufyaan. Nebigay u timid, markaasa waxay tidhi: ya rasuul Allah, ina Abaa Sufyaan rajulun shaxiix walaysa yuctiinii maa yakfiinii wa waladii. Rasuulka Ilaahay oo Abu Sufyaan waa nin bakhayl ah, ninkayga Abu Sufyaan waa nin gacan adag oo bakhayl ah, aniga iyo carruurtayda wax ku filanna nama siiyo. Yacni xoola waa haystaa, laakiin biil nagu filan kama helo. Ilaa maa akhadtu minhu wahuwa laa yaclam, ilaa wax isagoon ogayn aan jeebkiisa kala baxoon ka qaata mooye, si kale biil nagu filan nama siiyo. Ee maxaan sameeyaa wey? Hoos ma ka xadi karaayoo waxii biilka aan ku kaban lahayn jeebkiisiiyo si qarsoodiya ma uga qaadan karaa isagoon ogayn? Nebigu wuxuu yidhi sal alla alay wasalam: khudii maa yakfiiki wa waladaki bilmacruuf. Wax adiya wilmahaaga kugu filan ka qaada buu nebigu sal alla alay wasalam. Laakiin sida la yaqaanaa curfiga ah, aan ka badbadin iyo buunbuunin lahayn, ha uga faa'iidaysanayna, laakiin in adiga carruurtaada kugu filanoo biilkiinaa ka qaada buu nabi sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi ayaa mas'alada asal u ah. Wuxuu leeyahay Alxaafid Ibnu Xajar caleyh raxmatullah, xadiidka waxaa deliishaday culimmada qabta ciddii ruux kale xaq ku leh, xaqiina uu ka oofsan waayo oo awooduu kaga qaata waaya, waxaa u bannaan an ya'khuda min maalihi qadra xaqihi bighayri idnih, inuu xoolihiisii ka qaato idan la'aanna kaga qaato, isagoon ogayn ama aan u idmin intii xaqiisa inuu ka qaato inay u bannaan tahay ayaa xadiidkaa loo daliishaday. Waana qowlu Shaafici wa jamaaca buu yidhi. Imaamu Shaafici baa sidaa qaba iyo jamaaco ka mid a culimmada muslimiinta. Masaladaana masalatu dafar baa la yidhaahdaa. Sida xoogga badanna waxay kala qaadaan xoolaha aad ka qaadanayso waa inay yihiin Jinsigii noocii uu kaa hayay. Hadduu geel kaa haya waa inuu geel yahay, adhi hadduu kaa haya waa inuu adhi yahay, lacag hadduu kaa haya waa inay lacagta. Jinsigii noocii uu kaa haya waa inuu yahay bay shardi ka dhigaan. Qaarna shardigaasi ma dhigaan. Adiga almuhim culimada qaar baa diidan, Abu Xaniifiyaa diidan, laakiin masaladaasaa loo daliishadaa. Imaam Shaafici riwaaya can Maalik ayaa ogol, weliba Abu Xaniife laftiisa midda jinsiga noocii uu kaa hayay haddaad ka qaadanayso waa laga wariyaa isaga laftiisa inuu banneeyay. Almuhim mas'aladu way bannaan tahay, inaad ka qaadato way kuu bannaantahay. Marka awowga agoonta xoolaheeda diiday oo xoogga u sheegtay hadday ka xadaan dhib ma leh, soo xoolahoodii un maaha. Shardi waxaa uun xoolahaasi inayna muran ku jirin. Haddii cidda xoolaha kaa haysa ay ku muransan tahay xoolaha inay leedahay oodan lahayn, khusuumo iyo dood noocaasi hadday jirto, ilaa khusuumada iyo dooddaa la xaqiijiyo ma qaadan kartid. Oo adigu intaad isgarsiiso ood isu xukunto haddana ma xadi kartid. Ya mas'alada waxyaalaha laysku haysto waa in la xaqiijiyo goonidooda waa, laakiin waa xaq bannaanka yaalla, ninka kaa hayana uusan inkirsanayn, dariiq kalood ku qaadatana aad weydo, marka isagoon ogayn iyo iidankiisa la'aantiiba inaad qaadan karto baa xadiidka laga faa'iidaysanaya. Waana sida madhabka Imaam Shaafici caleyh raxmatullah. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 309, saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum, nin baa igu dhahay waxaan ku siiyey gabadhayda, ee shiikhow ma igu mehersamaysaa?
Ma igu mehersan tahay mise ma igu mehersamaysaa? Haddaad mehersato haa, haddii lagu meheriyo way kugu mehersami kartaa. Laakiin haddaad ka waddo waan ku siiyeydaasi mehersani ma tahay oo saa ma iigu mehersan tahay, jawaabtu waa maya. Leanna waxaa kala duwan khidbada iyo caqdu nikaax wuu kala duwan yahay. Marxaladaa horeo gabadha lagu oggolaaday lagu siiyey waa waxaynu nidhaahno way doonan tahay, soo maa? Gabadhu raalli bay ka noqotay inaad guursato, weligeedii ehelkeediina raalli bay kaaga noqdeen. Marxaladaa hore marka way doonan tahay, xaase kuumaha, waa ajnabi, kuuma guursana. Gabadhayda waan ku siiyey iyo waan aqbalay guur maaha, curfiga Soomaaliga guur maaha. Markaa kadib ayaa guurku dhacaya, soo ma? Oo laysu imaan. Weliba sida qaalibka ah ninka gabadha dhalay Soomaalida ma guuriye, sida curfigeedii caadadeedu u badan tahay sheekh baa meesha la keenaa, markaasaa markhaatiya la keenaa, markaasaa gabadha saa lagu meheriyaa. Ka noocaasee meherinta ah baa guur ah. Wixii intaa ka horreeya adeer gabadha waa lagu oggolaaday waaye, xaaskuuma aha, ajnabi bay kaa tahay ilaa gabadha laguu meheriyo oo lagu guuriyo. Sidaas weeye, wallahu aclam. Xataa sharciga waa kala duwanta. Sharciga khidba iyo waxaa la yidhaahdaa caqdu nikaax baa la kala dhahaa. Khidbadu waa doonidda hore, way doonanta, waa laguu oggolaaday. Marka dambena caqdu nikaax baa la dhahaa. Sida inoo tahay unbay u tahay macnaa shareecadana u tahay. Nacam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 310 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum, kutubta haddii ay jeexjeexmaan ma la gubi karaa kutubta qur-aanka?
Kutubta qur'aanka iyo kuwa cilmigaaba hadday duugowdo ama ay gogo'do oo markaa aan la intifaacsan karayn, intifaaca ka baxdo, ama misxafkiiba waxaa laga helay khaladaad, madbacaddii soo saartay baa ku soo saartay khaladaad ku soo saartay, lamana sixi karayo, markaasi way bannaan tahay. Laba xaalaba waa lagu samayn karaa masaaxiifta noocaas: in la aaso oo inta god loo qodo meel daahiroo nadiif ah oo aan wasakh iyo ayna gaadhayn in lagu aaso waa la heli karaa, waa madhabu taa'ifa min ahli alcilmi. Waxaa kaloo bannaan in la gubo. Meesha lagu gubaya haddii la gubaya, haddii la aasayabana waa in laga fogeeyo meelaha qashinqubka iyo meesha cagtu marayso oo misxafka la ixtiraamo wey macnaha. Ayib, in la gubi karayo waxaa laga qaadanayaa fii saxiixi Albukhaari waxaa ku yimid Cuthmaan ibni Cafaan radia allahu tacala canhu ardaah markuu midaynayay masaaxifta, markuu midaynayay afar ninoo saxaabada ka mid oo khiyaaru saxaaba ka mid ah ayuu yidhi misxafkii Abubakar baa ilaan qur-aanka ururiyey soo maa, oo waxay manaaqibtiisay ka mid ahay.
Abubakar misxafkii baa faafay, markaasaa wuxuu yidhi naskhiya oo qora. Misxaf bay ka soo saareen. Masaaxiiftii kale waddanka muslimka ku faafsanaydoo dhan buu amray in la gubo. Oo markaa waxaa laysku khilaafay qur-aanka akhriskiisii baa xoogaa khilaaf ka yimid. Qur-aanka akhriskiisii baa siyaabo kala gedisan lahajaadkii carabtu ay lahaayeen baa loogu kala akhriyey. Rag baa u yimid oo waxay yidhahdeen marka qur-aankii khilaaf baa ka dhici karee. Tilaabadaasuu marka qaaday Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhu ardaa. Tii Abubakar uu sameeyeyna waxay ahayd qur'aanku maadaama hal meel uusan ku wada qornayn inuu kala lumaa laga baqay. Raggii quraadee qur-aanka xifdisnaana dagaaladiibay in badan ku tageenoo lagu laayay. Markaasaa Abubakar loo yimid oo Cumar u yimid oo yidhi qur'aanka raggii qur-aanka xifdisnaana waa tageen, qur-aankiina meel kuma urursana, qur-aanka inaad ururisaa ila quman. Marka Zayd ibnu Thaabit ay u yeedhayaanoo xilka saarahayaano Saxiixulbukhaari isaga ku timid. Marka jamaca Abubakar iyo jamcinta Cuthmaan way kala duwantay. Maqsuudku waxa weye Cuthmaan markuu qur-aanka jamciyey oo uu isu keenay oo misxaf ku mideeyey, masaaxiftii kale caalamulislaami ku faafsanayd wuxuu amray in la gubo. Saxaabaduna mayna khilaafin. Sidaas daraaddeed masaaxifta baaliyowday in la gubi karo waa ijmaacu saxaaba, si loo asturoo loo xifdiyo. Waa meeshay culimmadu yidhaahdaan misxafka oo la gubo marna gaalnimay noqotaa, marna ajir baaba laga helaa. Maxaa kala duwaya? Yaa niyadaa kala duwaysa. Markaad u gubayso ixtiraaman lahu, qur-aankii inaad ixtiraamtood xifdido uusan meel xun ku dhicinoo dayaca aad ka ilaaliso, ajir baad ka heli. Markaad u gubayso nacayb aad qur-aanka nacaysana, soo markaa gaalnimo maaha, markaana waa gaalnimo. Marka waa la gubi karaa, haddii la rabana waa la aasi karaa. Culimo qaar waxay leeyihiin haddii xataa la gubo, gubitaanka wixii ka soo baxay ha la aasay leeyihiin. Intaasoo dhan waxaa laga taxadarayaa qur'aanku inuusan yani in la xifdiyo la ilaaliyo, yani sharafkiisa la karaameeyo, la dhowro bay ula jeedaan. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 311 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, waxaan ku noolahay USA, waa Maraykanka. Waxaa soo dhow doorashada dalkaas. Waxaa ku tartamaya laba qof oo gaalo ah. Mid ka mid a waxa uu muujinayaa cadaawadda uu u hayo muslimiinta, muslimka iyo inuu takoori doono. Anigoo eegaya maslaxada muslimiinta, ma u codayn karaa labadooda midka sharta yar?
Masaladaasi waa masaa'isha ijtihaadkay ka mid tahay siday culimmadu tilmaamayaan, waxayna hoos tegaysaa qaacidatu almasaalix waalmafaasid, takhfiifu shar iyo takmiilu lmaslaxa. Sidaas daraaddeed lamana diidi karo oo si duuduuban lama dhihi karo ma bannaana, si duuduubanna looma dhihi karo way bannaanta. Waxayse ku xidhan tahay dawaabid iyo shuruud iyo maxaa maslaxoo ka dhalanaysa iyo maxaa mafsado iyo dhib oo lagaga hortegi karaa iyo maxaa suuroobi karaa. Meeluhu marka way kala duwan yihiin, soo ma? Yacni dhulkaa kala duwan, waddamadaa kala duwan, muslimiinta joogtaa kala duwan, xugumku marka waa iskhilaafaya. Hal xugum lama wada siin karee, meel walba duruufteeda khaaska ah ayay leedahay. Marjica masalada loola noqonayana waa culimmada muslimiinta ah ee aqoonta ule diinta, meeshaana wadcigaa jira garanaysa macnaha. Sidaasay culimmada muslimiintu leeyihiin masaladu waa masalatu lmasaalix walmafaasid. Haddii aan maalan wax yar ka soo qaadno Majmacu alfiqhi alislaami oo muxuu ahay raabitada raacsan oo culimo aad u fara badan baa isugu yimaada oo caalamulislaami ka kala yimaada, muxuu ahaayey kulamadiisii ka mid a masalada lagu soo qaaday, waa la dibdhigay. Waxaa la yidhi daraasaha laga soo sameeyo. Culimo fara badan baa buxuud ka soo qoray. Markii dambaa la ysula soo noqday, masaladii waa la daraaseeyey, kutubtii fiqiga wixii daliil ku soo arooray. Markii la daraaseeyey kadibna natiijo kooban buu majmaculfiqigu soo saaray. Maxay tahay? Waxay leeyihiin mushaarakatu lmuslim fi lintikhaabaat maca hayri lmuslimiin fi lbilaadi hayri alislaamiya min masaa'il asiyaasa sharciya. Waxay ka mid tahay masaa'isha hoostaga asiyaasa sharciya.
Alatii yataqararu alxukmu fiiha fii dawi almuwaasana bayna almasaalix waalmafaasid. Xukumku wuxuu ku xidhmayaa in laysu miisaamo maxaa maslaxoo ka dhalanaya, maxaase mafsado ka dhalanaysa. Waalfatwa fiiha takhtalifu biikhtilaafi alasminati waalamkinati waalaxwaal. Fatwo laga fatwoodana way kala duwanaanaysaa, oo waxaa kala duwaya zamanka, waxaa kala duwaya meesha la joogo, waxaa kala duwaya xaalka meeshaa ka jira. Markaasaa waxay yidhahdeen qodobka labaad, yajuusu lilmuslim alladii yatamatacu bixuquuqi almuwaatanati fii baladi hayri lmuslim almushaaraka fi alintikhaabaat alniyaabiya. Yacni ruuxa muslimka ee waddan aan muslim ahayn ku nool doorashana geli kara, waxaa u bannaan inuu ka qayb galo doorashooyinka yani baarlamaanka wa naxwiha iyo wixii la mida, lighalabati maa tacuudu bihi mushaarakatu min almasaalix alraajixa. Maxaa yeelay maslaxada ay keeni kartaa markaa raajixa bay leeyihiin. Hadalka way sii wadaan oo waxaa ka dhalan karay leeyihiin inuu suuro saxa islaamka ka gudbiyo, inuu arrimaha muslimiinta difaaco, inuu aqaliyaadka minoritiga, dadka yar ee muslimiinta waddanka laga tira badan yahay ku nool, inuu muktasabaadkooda ilaaliyo, inuu meelaha waddanka go'aamadiisa laga qaato arrimahooda uu geeyo oo uu muxuu ahaay ka shaqeeyo, wahaakada. Yani waxyaalo fara badan buu xaqiijin karaya. Ayib, laakiin waxaa shartiga bay leeyihiin ruuxa muslimka markuu doorashooyinka noocaasa ka qaybgalayo waa inuu u qasdo ka qaybgalkaasi, waa inuu ula qasto alishaam fi taxsiili masaalix almuslimiin wa dar'i almafaasidi waaladraari bihim canhum. Yani waa inuu qasadka iyo niyadaadu tahay kursi raadis iyo jago iyo waxhel iyo lacag baa lagu siinayaa iyo xisbi gooniyaad ka tirsan tahay maaha. Qasadku waa inuu yahay muslimiinta maslaxadoodana kordhi, wixii dhibee ku imaan karana fududee. Qasadku hadduu halkaa ka leexdo markaa xaaraan buu noqonaya. Shardiga labaad ee u dhigayaan waxa weeye an yagliba calaa danni almushaarikiina min almuslimiina ana mushaarakatahum tufdii ila aathaar iijaabiya. Waa in malahooda ay u bato muslimiinta ka qaybgalkooda ay doorashada ka qaybgalayaan in ay keeni karto maslaxo keeni karto, waa in malahooda u bato. Haddii malahoodu u bato inayna waxba bedeli karayn oyna waxba ka bedeli karayn, codkooduna waxba kordhinaynin, ama dhibba uu soo jiidi karayo, markaana ma bannaan. Marka waa in ay markaasi u badinayaan inay ama dhib ka hortegi karaan ku soo socda ama maslaxo ay xaqiijin karaan. Ayib, shardiga saddexaad ay u dhigayaan waxa weeyaan waa in muslimka ka qaybgalka uu ka qaybgalayo doorashooyinka noocaasa aynan gaadhsiinin inuu diintiisa uu meel kaga dhaco. Haddii marka shuruudaasi la fiiriyo iyo dawaabidda culimmadu u dejiyeen, way bannaan tahay, dhibna ma leh. Haddii laba gaal meelaad ku hoos noosha, waddan gaalaad ku hoos noosha, laba gaal baa tartanka ku jira, laba xisbiyoo gaala ah, laba madaxweyneoo gaala ah, mid baa muslimiinta u daran oo danahaagiiyo maslaxadaada u daran, midna waa kuu yara roonyaho waa ka sharyaryahay. Kaa ka sharyar inaad ku dadaasho siduu u soo bixi lahaa, si aad sharkan faraha badan u dafcisood uga hortagto, waxay hoos tegaysaa qaacidatu almasaalix waalmafaasid. Ma hoos tagto. Maqsuudkuna ma aha say culimmadu tilmaamayaan, ma aha mas'ala waa gaalnimo iyo waa islaamnimo maaha. Maxaa yeelay meeshaa ma gasho sida ay qullaadda iyo dadkan dadka iska gaalaysiiya ay maraan, mas'aladu ma aha. Waxaa loo deliishadaa oo ku tusaya Suuratu Ruum. Allah wuxuu ku sheegay in mu'miniintu ay ku farxeen ama ay ku farxayaan markii ay Ruum ka adkaato, Furus ka adkaato, soo ma? Wayowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Guusha ay Ruum helayso oo ay Furus ka helayso, mu'miniinta Nebi Maxamed raacsan baa ku farxaya. Waa laba gaaloo islaynaya, soo mari? Waa laba gaaloo islaynaya, laakiin labada gaaloo islaynayay kale yihiin, midna waa ahlulkitaab oo waa ka sokeeya, midna waa majuusi dabcaabud ah oo waa Furus, midna waa ahlulkitaab. Muslim baa tahay. Labadaasi hadday islaayaan, inaad ku faraxdo kan kuu dhow inuu reeyo, ka kaa fog laga reeyo, gaalka fog in laga reeyo, farxa isaga ah Qur-aankaa sheegay, soo ma? Gaal guushiisaad ku faraxday, mid kale uu ka guulaystay. Marka inaad qalbiga kaga faraxdood raalli ku noqoto iyo inaad ficil ahaan uga qayb qaadato ma kala duwanaa.
Leanna hadday gaalnimo tahay ku faraxeedu gaalnimay noqon lahay, samaynteeduna gaalnimay noqon lahay. Marka labada gaal tabartaadu hadday intaantoon khiyaar kale kuu furnayn, kii shar yar marka waad u sacyin kartaa, waad ku farxi kartaa, waadna ka shaqayn kartaa in aad muxuu ahaayey meesha uu yimaado. Isla meesha waxaa ku imaanayay leeyihiin xilligii muslimiintu ay ardul xabasha ay joogeen oo saxaabadu u hijroodeen ayaa waxaa islaayay Najaashi oo melikul xabasha ahaa iyo nin kaloo boqor ahaabaa islaayay. Dagaal baa dhex maray saxaabadii, sida xadiidka saxiixa ku sugan, qisadii alhijra ila ardi alxabash, xadiidka Umu Salama iyo keyrkeed saxiixa ah. Saxaabadii ardul xabasha joogay waxay jeclaysteen oy qalbiga ka jeclaysleen inuu Najaashi ka guulaysto gaalkii la dagaalamaya. Sababtu maxay tahay? Najaashi baa muslimiinta wax taray, hooskiisaasay ku hoos noolaayeen iyo ammaanka iyo cizi bay ku haysteen. Gaal kale hadduu yimaado waa khatar. Xilligaa isagaa Najaashi ma islaamay mise islaamnimadiisu waa ka dambaysay? Waa su'aal taagan waay. Almuhim, mas'aladaasi mas'alatu lkufri walislaam ma hoos gashee, laakiin waxay hoos gashaa asiyaasa sharciya, baabulmasaalix walmafaasid bay hoos gashaa. Saasay culimmadu tilmaamayaan. Wallahu aclam bisawaab.
Su-aasheenna 312 wuxuu saa'ilkan leeyahay: waxaan leeyahay dhismo, waxaa ii yimid bangi raba inuu iga kiraysto qol oo uu ka dhisanayo ATM-ka, waa qalabka derbiyada lagu rakibo lacagta lagala baxo. Lacagta ATM-ka lacagta lagala baxo ee ma ka kirayn karaa bangigaas?
Hadduu bangigu yahay bangi ribowi ah lagama kirayn karo, leanno jihaaskaas aad meesha ka kiraynayseed gelinayso wuxuu u adeegayaa bangigii ribowiga ahaa, wuxuuna soo gelayaa qowlullahi tabaaraka wa tacaala: walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan, dembi iyo xadgudub ha isugu kaalmaynina. Nebigu sal alla alay wasalam ribada ayuu lacnaday, midka cunaya, midka cunsiinaya, mucaamalada la gelaya, midka u kala qoraya looyarka ama karaaniga ah, markhaatiga midka ka noqonaya, waana isku dembi buu nebigu sal alay wasalam. Marka waxaad qayb ka tahay ood fududaynaysaa markaad meeshii la dhigi lahaa ATM-ka markaad ka kirayso, waxaad fududaynaysaa muxuu ahaayey adeeggii ninkaasi uu bangigaa ribadugii bixinayay. Nooc xayeysiisana waa ku jiraa, oo bangiyadu markay ATM-yada meelaha dhiganayaan isku xayeysiinna waa ka jirtaa, adeegooday fududaynayaanna waa ku jirtaa, dadka ay u fududaynayaan. Marka yacni ribadii bangigu ku shaqaysanayay unbaad aduguna yacni sii xoojisay ood meel siisay. Sidaas daraaddeed ma bannaana. Haddii bangigu islaami yahay oo la helo bangi islaami oo diinta islaamka ku socda, ama bangi asalkiisu ribo yahay laakiin qayb ka mida islaami ay ku socoto, naafida islaamiya wax la yidhahdo si saxa u saxsan oo shareecada ku socota haddii la helo, kuwaasi dhib male. Laakiin bunuugta ribada ah maya, ATM-kooda lagama kirayn karo. Haddaad ka kiraysana waxaad ka qaadato waa xaaraan, ribadana qayb baad ka tahay oo dembi weyn baa kusoo gaadhay. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheena 313aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: assalaamu calaykum, wadaad baa ii fatwooday inaan xadi karo xoolaha gaalada, wuxuuna igu dhahay waa sariiqa islaami ah, waa xatooyo islaami ah. Marka hore waa ku qancay, kadib waxaa i galay waswaas badan ee sheekhow waxa la dhaho miyaa jira xatooyo islaami ah?
Balaaye hadday ku duufsato oo mid caamay uu sheekh isaga kaa dhigo, waxaasoo kalen baa kugu dhici. Xaggee bay ka timaadaa waxa la yidhahda xatooyo islaami ah? Labada kelimaaman isqaban karinba, tanaafur baa ka dhexeeya. Waa xatooyo waana islaam, islaam bay ku abtirsataa waana xatooyo, xataa labada kelimood baaban isqabanayninba. Masaladaasi masale saxsan maaha. Xatooyo islaam ku abtirsata ma jirto. Xatooyo waa xatooyo, sariqa waa sariqa. Xadiid baa jira fii saxiixi Albukhaari ku sugan. Mugiirat bnu Shucba radia allahu tacala canhu ardaah, saxaabi buu ahaa.
Saxiba qawman fi ljaahiliyati faqatalahum. Intuusan soo islaamin ayuu dad jid la maray, dad bay israaceenoo uu la saaxiibay, dadkiibuu laayay. Markaa ma soo islaamin, xoolihiina wuu soo qaatay, xoolihii wateenna wuu ka soo dhacay. Kadib isagoo xoolihii wata yuu soo nabiga u yimi sal alla alay wasalam, fa aslama, markaasuu soo islaamay. Nebigu wuxuu ku yidhi sal alla alay wasalam: ama alislaam fa aqbalu wa ama almaal falastu minhu fii shay. Inaad soo islaamto, islaamnimada waa kaa yeelayaa, soo Islaam waa ka aqbalaya, laakiin xoolahan aad dadka ka soo qaadatay eed ka soo dhacday anigu kuma jiro buu nebi uri sal alay wasalam. U fiirso, xoolaha markuu dhacayay muslim ma ahayn, soo maa, gaal buu ahaa. Daday wada socdeen oo safar wada ahaayeen buu intuu laayay buu xoolahoodii qaatay. Isagoo xoolihii watuu soo islaamaya Nebi Maxamed u yimi sal lay slam. Adeer, islaamnimada waan kaa yeelaynaa baa layidhi, laakiin xoolahan annagu kuma jirno, meeshaad geenaysa gey. Soo maa, war ninkii isagoon sooba islaaminba xoolo uu soo qaatay lagu diiday, nin muslimoo shareecadu qabanaysaa xoolo soo dhici oo soo xadi, kadibna waxaa la dhihi waa sariiqa islaamiya. Warkaasi war jira maaha. Waa kaan soo faahfaahinayoo gaalka hadduu mucaahad yahay oo ballan nabadgeliyo iyo wada noolaansho idinka dhexeeyo, isnabadgelin iyo inaad wada noolaataan ballanta hadday idinka dhexayso, mucaahad baa la yidhaahdaa. Naftiisuna xaaraan bay kaa tahay, xoolahoisuna xaaraan bay kaa tahay, naar baadna ku geli, sida axaadiista nebiga ku sugan sal alay waslam. Cahdiga iyo ballankaana waxaa ku tusayo hadda curfigan jira matalaya in aad fiisa ku soo gasho waddanka, in laguu soo ogolaado inaad waddanka soo gasho, waa cahdi iyo ballan. Leanna curfiga cid walba ay og tahay wax weeyaan ruuxa fiisa la siinayo, bimacnaa waxa weye waddanka aad tegayso inaadan dhib u geysanaynin baa ballan ah. Soo saas maa, ballankaasaa fiisada lagugu siinaya, waa cahdi. Ama waddankii waxaa lagu siiyey deganaanshiya iqaama lagaa siiyey, ama waddanka jinsiyadiisaad haysataayo waad ku dhex nooshahay oo amnigiisii iyo nabadgelyadiisii iyo wixiisii baad haysataa, waxaad muujisanaysaa inaad nabad dadka kula nooshahay. Kullu daalika waa cahdi iyo ballan. Waa cahdi iyo ballan inaad dadka ku khayaanto xoolahoodiiyo naftoodana qur-aankuna waa diiday, sunnada nabiguna waa diiday, ijmaaca ummadduna saasuu ku dureersaday. Hadduu gaalku xarbi yahay oo dagaal cad uu idinka dhexeeyo, isuma dhuumanaysaan, adiguna dagaal baad ugu talagashan tahay, isaguna wuu ku og yahay inaad dagaal ugu talagashan tahay, dagaal baad isugu maqantihiin, markaasi waa xarbi. Xarbigu marka axkaamtiisuu leeyahay, xoolihiisuna axkaam bay leeyihiin, naftiisuna axkaam bay leedahay. Dhuudhuumasho iyo tuugaysi oo kan hadda la samaynaya sariqada islaamiga ay ku magacaabayaan qolyahan lunsani, yacni waxa weye tuugaysi waddanka gudihiisa inaad ka tuugaysato meehee, bannaankaasaa laysdhigaayo, muxuu ahay adeer waa ikan baa lehay iskansi, waxaan kala qaadnaan leen. Marka waxa weeyaan raganimadaada wixii ilaahay kaa siiyo waa ku kaa, shareecadu taasay taqaanaa. Mas'alaa jirta fuqahada qaarkood ay fardiyeenoo marka sidaa laysu dagaalsan yahay oo gaalada dagaal iyaguna kuugu talagashay xarbi uu yahay, adiguna aad dagaal ugu talagashan tahay, haddii ciidanka qaar ka mida intay dhuumasho ku tagaan ay xoolo ka soo qaataan, xoolahaasee loogu talinaya si dhuumasho hadday xoola kaga soo qaataan, maaha waddankoodii bay joogaan, muxuu ahaayey jinsiyaddii bay haystaan, iqaamay haystaan, waddankii bay ku dhex nool yihiin, inay waddanka ka tirsan yihiin bay isu muujinahayaan, sidaa inay ku khayaamayaan maaha. Waddankii muslimiinta iyo dhulkii bay ka imaanayaan, kadibna dhulkooday soo gelayaan, xoolaysaa ku qaadanayaan, xoolaha xukunkoodu muxuu noqonaya? Masale ay fuqahada qaarkood fardiyaan waay. Laakiin tuugaysi islaamiya, xatooya, sariqa islaamiya jirta, warkaasi war jira maaha. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran khayr aljazaa. Waxyaabaha cajiibka waxaa ka mid ah xataa inuu wadaadkaas yarka warqadda soo qoray wuxuu yidhi, wuxuu fatwadu ii fatwadu yidhi xataa inaan baalushlaha xadi karo, kuwa kabahan ka baalushanayno. Marka maan ma
Soo saas ma leanna waxa weeye waa khanaa'imtii waay, sooma waa baabul khanaa'im. Haddaan hadda ka hor idiin sheegay oo magaalada Sweden magaalo ka mida waan tegey, yaan qolo jazaa'iriyiinoo waxaan ugu tegey dukaamada xadahay oo wixii ay xadi karaan xadahay. War sidee wax idinka yihi? Waxay yidhahdeen adeer gaaladan waa xarbiyiino, xoolahoodaa noo bannaan, marka waa xadaynaa.
Waan qandhuufanaynaa kolba intaan u geysan karno waa ka xadayna. Marka waxaan ku yidhi hadday saas tahay dumarkana tabar baan u la'nahay bay dheheen. Marka waxaasu diin maaha, waxaas waa ciyaar, sumcaddii diinta oo lagu ciyaarayo. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 314 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Maxamed, Allah ha ku xifdiyo. Dumarka inta ay gacmaha marsadaan cilaanka, cilaan aad u qurux badan bay gacmahooda dibadda u soo saaraan. Sheekh, arrinkaas ma wax bannaan ba?
Arrintaasi ma bannaana. Gabadha muslimadda ah ziinadeeda iyo quruxdeeda inay qariso wa. Ziinadu waa laba: midna waa midda Ilaahay jidhkeeda ku abuuray, midna waa midda jidhka saaran. Dahabka, cilaanka, indhakuusha waa inay qarsato. Dadka loogu talagalay inay isu ziinadeedii tusto oo ay arkaan mooye, oo Suuratu Nuur iyo Ilaahay ku sheegay mooyaane, sida kale waa inayna quruxdeeda muujinin wa. Sida Ilahay Qur-aanka ku yidhi: walaa yubdiina ziinatahunna ilaa maa dahara minha. Quruxdooda yayna muujinin ilaa wixii iska muuqda mooye, oo tafsiirkeeda ay ku kala duwan culimmadu. Isla aayadda Allah tabaaraka wa tacala aakhirkeeda waa ku dhahaya: walaa yadribna biarjulihinna liyuclama maa yukhfiina min ziinatihinna. Lugtayaysan dhulka ku dhufanin si loo ogaado quruxda qarsoon ee lugahooda saaran. Bimacnaa dahabkii ay lugaha ku qabeen inay lugaha dahab ku qabto si loo ogaado, yayna dhulka ku dhufanin lugaha, shabaqshabaqdaa iyo shanqadhaa baxaysa si ay macnaa loo ogaado. Leanna dumarkii hore haddana waa jiraan kuwa lugaha dahab ku xidha, sooma jiraan? Marka xataa dahabka lugaha ku xidhan ee ziinada ah shanqadhiisa inay muujiyaan yaa loo diidaya. Iska dhaaf jidh lasoo qurxiyo oo bannaanka la dhigay. Sidaas daraaddeed gabdhaha muslimaadka ah waa inay ziinadooda midda Ilaahay ku abuuray iyo midday jidhka saareenba inay qariyaan baa laga rabaa, leanna fitnay keenaysa. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran. Su-aasheena 315aad, saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, Allaha idin xifdiyo adiga iyo howladeennada Ixsaan. Su-aasheeda waxay tahay: laadhuuga lagu ciyaaro ma bannaan yahay?
Laadhuuga waaban fahmi waayo, mar dambaa la ii fasiray. Laadhuugu ma bannaana, isaga iyo wixii la mid ah ciyaaraha la midka ah, sida maalan dubladoo kale, shaxda, turubka, ciyaaraha baabka ku yimaada oo dhan ma bannaana sharcan, leanna waxaa ku jira mafaasid aad u fara badan. Waxaa ku jira idaacatu alawqaat bima laa faa'idata fiih, wakhtigii oo lagu luminayo waxaan faa'iido lahayn. Nabigana wuxuu yidhi sal lla alay wasalam: min xusni islaami almar'i tarkuhu maa laa yacniih. Ruuxa islaamnimo wanaaggiisa waxaa ka mid ah waxaan faa'iide u lahayn inuu isaga tago. Waxaa kaloo ku jira marar badan waajibaadkaoo lagu dayaco, salaadii oo lagu dayaco, cilmiga barashadiisii oo lagu dayaco, waajibaadkii oo lagu dayaco. Waxaa kaloo ku jira oy shabbahdaa baasha la yidhahda nardashiirka, baa la yidhahda nardashiir baa jirta oo dubladda iyo shaxda iyo ka agdhow noocaasoo kale ah iyo turubka iyo oo waxaa xadiid baa ku yimid, xadiidi Burayda fii saxiixi Muslim iyo keyrkiibuu ku yaallaa. Nebigu wuxu uhi sal alla alay waslam: man laciba binardashiir fakaannamaa sabaqa yadahu fii laxmi khinziirin wa damihi. Ciyaartaa ruuxii ciyaara buu nebigu sal lay slam la yidhaahdo nardashiirka la yidhaahdo, ruuxii ciyaara buu nebigu sal lay waslam wuxuu la mid yahay ruux gacmihiisa marmariyey oo kale hilib doofaar iyo dhiiggiis. Ruux gacmaha gashaday oo gacmaha ku dharoobay doofaar hilibkii iyo dhiiggiis ayuu la mid yahay buu nebigu sal lay wasalam. Saas macnaha. Marka waa ciyaarta dubladda iyo turubka iyo shaxda iyo muxuu ahaayey taa hadda aad sheegaysan laandhuuga la dhahay iyo kulli isku meel bay ku imaanayaan. Mafaasidaasay leedahay oo shareecadu u diidaysa. Sida qaalibka ah fasaqada iyo dadka waxaa ciyaara diintu ku yarta. Ruuxa meelahaasoo kala bartana suxbadiisu waxay u badanaysaa dadka fasaqada inuu ku dhex jiro, diinla'aan buu ka qaadaya. Waxyaalaha loo diidaya ka mid tahay. Waxaa kaloo ka mid ah hadday intaa la dheer tahay in lacag lagu kala qaadanayana waa khamaar markaa. Oo nabigeennu sal lay wasalam wuxuu yidhi: laa sabaqa ilaa fii khufin aw fii xaafirin aw fii naslin. Sideedaba ciyaar wax ku yimaada oo wax lagu kala qaato oo inta lagu tartamo xoolo lagu kala qaato, saddex wixii ka baxsani waa xaaraan. Waa saddexdee: fardaha waa mid, midda labaadna waa geela, Tartanka geela lagu tartamo. Midda saddexaadna waa toogta iyo shiishka, ama ha noqdo leeb iyo fallaadh iyo ama ha noqdo qoryaha iyo qalabka lagu dagaalamo, wixii shiish ah ama tartanka geela ah ama tartanka fardaha ah, intaa wixii ka baxsanoo ciyaara wixii lagu kala qaato waa xaaraan buu nabigu tilmaamay sal alay wasalam. Ma bannaana, waana nooc khamaarka ka mid. Marka hadday noqoto in xoolo lagu kala qaatana dembi siyaadiya khamaar bay sii leedahay. Haddaan xoolo lagu kala qaadanayninna shareecadu ma bannaynin. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayran. Su-aasheena 316 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum sheekh, wiilkayga wuxuu waxbarashada dugsiga sare kaga baxay Imaaraadka. Waxaan damcay inaan geeyo jaamacad medical ah. Waxaa laygu xidhay inuu haysto darajo ah 90%, isaguna waxa uu haystaa 81.50%. Waxaa laygu dhahay Suudaan baa laga helaa, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan shahaado uga soo sameeyo Soomaaliya oo ku qoran darajada ay doonayaan. Ma ii bannaan tahay inaan shahaado fake ah usoo sameeyo?
Ma bannaano shahaado feega, ma bannaano. Tan soo tilmaannay hadda mar dhowaan ka soo hadalnay, wajtanibuu qawla zuur. Xadiiskii nabigu wuxuu aha almutashabbicu bima lam yucta ka laabisi thawbay zuur. Wuxuusan ahayn ruuxa iska dhigaya, waxaan la siininna iska dharjinayaa, wuxuu la mid yahay laba maro oo been ah nin qaboo kaluu la mid yahay. Marka shahaado aadan dhibcaheeda lahayn inaad samaysato jaamacad ku raadsataay wax jira maaha, wax saxsan maaha, waa been, khayaano, khidaac. Dadkan aad la mucamoolanayso iyo jaamacaadkan aad la mucamoolanayso laftooda waad khayaanaysaa, been baad u sheegaysaa. Khidaac iyo xaggay ku bannaanaatay? Nabigu wuxu uri sal lla lay slam makriga iyo khidaacu waa naar, diintu khayaano ma ogolaanin. Sidaas daraaddeed ilmuhu wuxuu keensaday ha ku meel maro. Ilmuhu wuxuu keensaday shahaadadiisa haddii aad yani u suroobi weyday inuu caafimaad galo, takhasusaad kalaa u furana ha galo, soo ma? Yani takhasusaadka kale isaga shahaadadiisu ay geyn karto ha galo, ha ka faa'iidaysto. Laakiin been iyo mid kale loo raadinaya maya, ma bannaana. Nacam.
Su-aasheena, jazaak Allahu khayran. Su-aasheena 317aad waxa uu saa'ilkan leeyahay: haweenay qaaday uur zina ah ayaa markii la weydiiyey uurka ku sheegtay inuu hebel uureeyey, hebelkiina wuu inkiray, wax markhaatina lama hayo. Sidee loo kala saara labadaas qof?
Sideedaba zinadu ama haweenay dumar ha lagu sheegto ama nin ha lagu sheegtee, zina waxay ku sugnaataa laba mid: afar markhaati in la helo oo hawshu markay dhacaysay arkahayay, isha ku hayay, iyo inay qiraal timaado oo uu ruuxu qirto. Labadaa waxaan ka ahayn haddii laysku sheegto, ruuxa ruuxa ku sheegay baa la dhihi adeer afar markhaati keen, waad keeni weyda soo maaha, adaaba lagu karbaashiba. Allahuma masaladu inay tahay gabadh la qasbay oo la boobay oo xoog wax looga qaatay, masaladaasi taxqiiqeeday leedahay. Laakiin haweenay mutaawico ah oo iyaduba ogolaatay oo hawsha wax ka qabatay, yaa hebel baa iga sinaysatay, adiguna waad ka sinaysatay soo maa? Xumaanta waa wad samayseen soo maa? Adigu isku qirtay inaad samaysay, laakiin asagu wuxuu u baahan yahay inuu kugu sameeyey in la helo afar markhaati ama qiraalkiisa la helo. Soomaali warkeeda ka bax adiga, ya odayaal baa gogol dhigi iyo waxbaa la qabanaya. Allahuma haddaad islaynaysaan saad ku kala baxaysaan idinkaa garanaya. Laakiin masaladu waa sidaa, masalada zinada iyo in laysku sheega masale culus wey, aad u culus waa. Nabigeenna sal alay wasalam xadiidka Abu Hurayra iyo Zayd ibnu Khaalid baa jira fii saxiixi Albukhaari wa Muslim ku yimid. Nabiga sal alay wasalam labada nin ee saxaabada waxay leeyihiin annagoo nabiga la joognaa nin u yimid, markaasaa wuxuu yidhi anshuduka allah ilaa qadayta baynana bikitaab illah, ilaahay baan kugu weydiine kitaabka ilahay nagu kala saar. Isagii nin kalaa ishaysta, ninkay ishaysteen baa isaguna istaago, markaasu wuxuu yidhi, wuu ka fiqi badnaa, wuxuu yidhi iqdi baynana bikitaab illaahi wa'dan lii, rasuulka ilaahay oo kitaabka ilahay nagu kala saar, anigana ii idan aan hadle, hadalka isii ii ogolow. Markaasuu nebigu wuxu yidhi sal ly slam qul, hadal buu yidhi. Wuxuu yidhi marka wiilkaygii ayaa wuxuu shaqaalo u ahaa ninkan, gurigiisuu ka shaqayn jiray, xaaskiisii buu ka sinaystay, xumaan ku sameeyey. Markaasaa Wiilkaygii dad baan weydiiyo, waxaan idhi war wiilkaygii baa waxaa lagu sheegay, haddaan maxkamadda geeyo oo nebiga u geeyo maxaa lagu samaynaa? Waxay igu yidhahdeen baa wiilkaaga qoortaa laga jari, waa dhagax baa lagu dili. Markaasaan wiilkii intaan heshiinay baa waxaan ku furtay buu yidhi 100 neefoo adhi ah iyo addoon adeega baa ninkii kula heshiiyey waa ku siinahayaaye niyow wiilka ii sidaa. Sidii markaan ku heshiinay oo hawshii saa ku dhacday ayaan rag kaloo culimaa baan arrintii weydiiyey buuhi. Markaasaa waxay ii sheegeen buu yidhi war wiilka la dili maaye, 100 karbaashna waa lagu dhufa waana la masaafurin ee dil ma jiro, laanna wax guura ma soo marin soo ma. Markaasaan arrintii dib ula soo noqday buui. Sidaas daraaddeed rasuulka ilah ninkana kala saar buui. Nabigu sal lay slam wuxuu yidhi marka Ilaahayga naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartaye la aqdiyanna baynakumaa bikitaab illaah jalla dikruhu, walla inaan kitaabka ilahay idinku kala saari buuhi. Markaasaa wuxuu yidhi almi'atu shaatin waalkhaadimu raddun, 100-ka neefee adhiga ah iyo khaadimku waa celis, waa laguu soo celin. Kow ilaan xuduud la iibsado ma jirtee. Wa cala bnika jaldu mi'atin wa taqriibu caam, wiilkaagana 100 jeedal iyo sannad la masaafuriyaa yaa la saaraya. Islaantiina yaa maxaa lagu samaynaya? Waqdu yaa Unays cala imra'ati haada fain ictarafat farjumha buu nabi sal lay waslam. Nin Unaysna yaa la diro, wuxuu yidhi Unaysow ninkan xaaskiisa ku kallah barri markuu waagu baryo, zinada hadday qirato dhagaxa ku dil buuhi. Soomaali hadday qirato, hadday qiran weydana yaa ninkii yidhi way zinaysatay baa lasoo qabanaa marka, soo ma kaasaa la dhihi caddee markhaatiya keen, hadduu keeni waayo yaa karbaashkii baa lagu qaadayaa qadfiga, waxaa lagu dhufanayaa markaa yaa isagaa la jeedlayaa marka. Sidaas daraaddeed masaladu waxa weeyaan hadday ikraah iyo dumarka xoog in wax laga qaata ay timaado waa masala taxqiiqeeda leh, axkaam khaasay leedahay. Laakiin hadday tahay dad isku khaldamay oo kala sinaystay, yacni waxa weye ruuxa le waa xumaan baa laygu sameeyey, waa in caddayn la helo markhaatiyada taxqiiqa qaabkaasay shareecadu qabta. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu khayran jazaa. Su-aashan waa su-aasha inoogu dambaysa barnaamijkeenan caawa. Su-aashan waxaan siinayaa nambar aan horay uga soo tegay fadhiyadii hore si ay su-aaluhu raqam tasalsul ah ay ugu socdaan, waayo waxaan rabnaa in su-aalaha insha Allahu tacaala kitaab ahaan ama buug ahaan lagu sameeyo haddii aan la idmo. Raqamku waa raqamka 138. Waxa uu saa'ilkan leeyahay: assalaamu calaykum sheekh, waxaan u dacwooday naag aanan qabin, waxay isiisay lacag, wax shaqana ma hayo, waxaan maqlay inay xaaraam tahay lacagtaas, kadib markay isoo gashay ma siin karaa waalidkayga oo baahan?
Horta xoolahaasi waa saaad u garatay waa xaaraan. Xoolo been iyo khayaano kugu soo galay waa xaaraan. Xoolaha noocaasoo kalena waxaa lagu bixiyaa fi lmasaalix alcaama, danaha guud ee muslimiinta ayaa masrifkeedu yahay meesha loogu talagalay. Danaha guud ee muslimiintana waxaa ka mida masaakiinta. Masaakiinta waa la siin karaa. Sidaas daraaddeed haddii labadaada waalid ay masaakiin yihiin, masaariifta loogu talagalay xoolaha caamka ee xaaraanta ku yimaaday ka mid yihiin. Markaa waxaase shardi ah si aan mubaashir ahayn, si aan toos ahayn inaadan xoolaha uga faa'iidaysanin. See bay ku noqon kartaa? Maalan labada waalid haddaad biisho maalan ama wax u tuurtuurto oo xoolihii xaaraamta ahaa aad siiso oo biilkii kuu baaqdo, soomada ka faa'iidaysan? Bimacnaa waxa weye biilka aad u tuurtuuri jirtay waa waxaad uga dhigtayba xoolihii xaaraanta kugu soo galay masaakiinta si lagu yidhi. Labadii waalid waa masaakiin, waad siisay, intay taa cunahayeenna biilkii baa kuu baaqday. Haddii adeer adaa cunay markaa, soo saas maa. Marka waa inaadan u xeeladaysaninoo si uun adiga intifaaceedu si indirectia uusan kugu soo gaadhin waay. Laakiin asal ahaan haddii taa laga badbaado, waalidiinta iyo muslimiinta kale masaakiinta aba masaariifta xoolaha sidaa ku yimaaday ka mid yihiin, waana lagu bixin karayaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslam wbaarak cala nabiyina Muxamed wala alihi wasaxbi waslem.